Qaar ka mida dadka ay saamaysay abaartu ay ka baxeen xooluhu wakhti xaadirkani ku sugan duleedka magaalada Burco ayaa la soo gaadhsiiyey bustayaal baco oo ay ka galaan qorraxda, islamarkaana ka dhigtaan gaboode. Muuqaalka dadkani ayaa ahaa mid aad u liita oo u baahan gurmad iyo taakula mugle. Ururka Biixi for Future President Togdheer, oo ah urur ay ku midoobeen dhallinyaro, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye, ayaa iska soo ururiyey deeqdani. Guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Nasle Qalyayax, iyo xubno ka mida dhallinyarada, haweenka iyo wiilasha ku jira ururka Biixi ayaa sheegay inay ka damqadeen dadkan jilicsan ee markii hore oo ahaa warshadda wax soo saarka dalka, maantana faramadhan ka jooga bay dhaheen xoolihii.
Waa Biixi for President Togdheer. Waa guruub yar, maaha guruub badan. Guruubkaa yari waxa ay maskaxdoodii markay tuujiyeen inay dadkooda dhibta la qaybsan karaan ayay maskaxdoodii waxaan aan badnayn ase iyaga wuxu taraaya ayay keeneen. Halkan ayaanu ku siinay, way idiin muuqdaan. Waxaanu ka codsanaynaa dadyowga muslimiinta iyo inta dunida dacladeeda joogta iyo inta Somaliland danaynaysaba inay ka qayb qaadato gurmadka walaalahood. Waa jasad inaga mida, waa nafteennii. Waxa weeyaan iyaga kama maaranno, cidna lagu riixi maayo. Maantoo kalena ma aha maalin xusbiyo xusbi la odhanayo, xusbiyadoo dhan baa loo baahan yahay.
Gaar ahaan gobolka Togdheer iyo nawaaxidiisa ay soo barakaceen oo la keenay airportka Burco dushiisa. Annagoo iminkii haatanna aan wax buuran u sidin, waxaanu u sidnaa baco iyo bustayaal naloogu soo dhiibay oo inoogu soo dhiibeen dad ah taageerayaasha xusbiga Kulmiye, gaar ahaanna magacoodu ku xardhan yahay guruub yar oo laydhaa Biixi President ka, ayagoo ka tiiraanyooday amba ku murugooday dhibta walaaladood haysata, doonayana inay la qaybsadaan dhibta iyo dheefta walaaladood ku timi. Haddii ay duunyadii ka baxday, ay badbaadiyaan nafaha dadka. Duunyo Ilaahay baa ina siiya, qof inaga dhintaana inama dheera. Markaa roobabkaa soo curanaya Ilaahay inoo soo wado ayaa la doonaya in laga badbaadiyo si aanay de dhaxan amba qabow ugu dhiman, inaan hadhow u tiiraanyoonin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaanu nahay Biixi for President gobolka Togdheer waxaanu garannay walaalahayaga tabaalaysan ee gobolka Togdheer qaar ka mida degan airportka shadiisa, annagoo isxil saarnay golahayagan Biixi for President gobolka Togdheer oo in badan aankaanu jirin oo jiray 2 bilood. Labada bilood markaanu eegnay abaaraha iyo dadka dhibaataysan, waxaanu isla garannay inaannu iyo dhaqaalo golahaya ka ururno oo markiiba ku dhawaaqno. Dhaqaalihii aan ururnay markaanu aragnay cirkii oo soo socda, waxaanu soo eegnay habla ka mida golaha ayaa waxay arkeen guryo fara badan oo tabaalaysan oo bilaabacaa iyo bilaabustayaala. Markay soo qiimeeyeen, waxaanu la soo gaadhnay si deg dega intaan roobku soo dayin inay bacdana saartaan, bustayaashana wadaan. Waxaanu jecel lahay golahan Biixi for President oo iminka dhaqaaqay oo aanu jecel lahay inaannu ka sii badin doonno hadduu Ilaahay ka dhigo oo walaalahayaga tabaalaysan waxaanu ka qaban.
Oo aanu maxay ahayd hooy ugu nimid dad tabaalaysan oo guryuhu aan lahayn oo dhiro hoostood wada degan. Markaa waxaanu nimid Biixi, waxaanu nahay gruubka Biixi Togdheer. Markaa waxaan leeyahay, anigoo ah qasnajigii ururinaya lacagta intii yareyda na soo gaadhay, aanu gruubkaygaas soo ururinay oo aanu isla garanay anigii asxaabtaydii Togdheer inaanu dadka aanugu geyno cawo iyo bustayaal. Waxaan leeyahay waanu gaadhsiinay.
Duruufta haysata gruubka WhatsAppka ee Biixi for President Togdheer aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dadka halkan maanta aan ugu nimi waa dad ka soo guuray waxa weeye deegaano kala fogfog oo waxa weye gobolkan Togdheer soo miciin biday. Waxay degeen meel gobolka aada uga fog magaalada halka dadku degan yihiin, meel cidlo ah oo aan biyo iyo baatoona lahayn. Waxa maanta aanu sinayna waa wax loogu talagalay inay maaragtay raxmaadka haddii Ilaahay uu shubo roobka waxa weeye ay ka galaan, bustahayaashana ay dhaxanta ka huwadaan.
Iyo waxay cabbaan iyo waxay huwadaan iyo waxay harsadaan, saddexda afarta masalo ee lagu noolyahay noloshu ka mid ka tahay midna ma haystaan. Waa dadkii soo caydhoobay, waa dadkii xooluhu ka baxeen. Waxa weeye dumar iyo caruur. Rag waxaa la jooga wax yar oo aan naf lahayn oo ka dultagi kari waaye ayaa la jooga. Waa maati, waa dumar iyo caruur, waa dadkeennii. Annagu haddaanu nahay gobolka Togdheer guruubkan ka jira ee la yidhaaho Biixi for Togdheer ee ka tirsan xusbiga Kulmiye, si aanu nahay madaxdii Kulmiye, waxaanu ka codsanaynaa qurbajoog iyo qolqoljoogba dadka reer Somaliland.
Ururka Biixi ayaa tan iyo intii la aasaasay kaalmooyin isdabajooga oo wax loogu tarayo dadka jilicsan ee u baahan caawimada iyo gurmadka u sameeyey waxtar ay ka mahad sheegteen, iyagoo ku tilmaamay mid ku dayasho mudan. Cabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.